Waa sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaynu maanta iskugu nimaadno kulankan qiimaha badan ay iskugu yimaadeen madaxdii kala duwaneyd ee guud ahaan bahdii cadaaladda ee dalka. Bahdii cadaaladda dalka oo marka laga hadlayo isugu jira garsoorkii, wasaaradihii cadaaladda, ciidamadii booliiska, gaar ahaan qeybtii baadhista dembiyada iyo asluubtii. Waa heerarkii kala duwanaa. Markaa runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan oo sharafkiisa la weeye. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, soo dhoweynta iyo martigelinta iyo maamuuska qabashada kulankan iyo madashan maanta aynu wada joogno oo hirgeliyey isaga iyo dowladdiisa heerarkeeda kala duwan, wasaaradaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan rabaa dhammaantood inaan uga mahadnaqo martigelinta iyo soo dhoweynta qiimaha badan ee ay noo fidiyeen wafdiyadeeda kala duwan ee ka kala yimid dalka qaybihiisa kala duwan. Runtii madasha tan maanta aynu wada joogno waxaa qiimaha gaarka u yeelayaa waxa weeye dadka iskugu yimid. Waxaa qiimaha gaarkaa u yeelayaa waxa weeye midnimada ka muuqata guud ahaan bahda cadaaladda qaybahooda kala duwan iyo heerarkooda kala duwan. Marka waxay mudan tahay madashan in la bogaadiyo, waxaa kale mudan tahay in laga faa'iidaysto sida uga fiican looga faa'iideeyo adeega ummadda Soomaaliyeed aynu ugu igmanahay dhammaanteen haddaynu nahay madaxda meesha tan maanta fadhida. Waxaynu isla waafaqsannahay oo aynu isla ogol nahay cadaaladdu doorka iyo kaalinta ay ku leedahay dal horumarkiisa. Waxaynu ognahay ummad waxa ay nooshahay, waxa ay qiimo leedahay, waxa ay qiyam leedahay, waxay horumar gaari kartaa hadba inta uu gaadhsiisan yahay cadaaladdeeda iyo xaqsoorkeeda iyo garsoorkeeda. Ummadna waxay burburtaa, waxay baabadaa marka ay cadaalad weydo. Soomaaliyana burburkeeda cadaalad darro iyo tabasho ayaa keentay, dabeetna dadkii ay isku dayeen inay gacmahooda sharciga ku qaataan marka ay tabashadoodii si cadaalada looga jawaabi waayo. Ummad ma horumarto haddii aanay helin cadaalad, cadaaladna lama heli karo haddaan la helin garsoor madax bannaan, garsoor madax bannaanna lama heli karo haddii aanay xukuumaduhu xil iska saarin. Intaas waa isku xidhan tahay. Si markaa taas loo helo, Madaxweyne Axmedna kulankii kan ka horreeyey halkan ka dhacay runtii si adag oo qiimo leh ayuu uga hadlay doorka uu garsoorku leeyahay iyo muhiimadda ay tahay in la siiyo. Marka waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo oo aan adkeeyo, haddii aynaan cadaaladda iyo garsoorka aynaan dhigin kaalinta ay mudan yihiin, haddii aynaan gelin dhaqaalaha ay u baahan yihiin, haddii aynaan ka shaqayn shuruucda ay ku shaqayn lahaayeen, haddii aynaan siin amniga ay u baahan yihiin, haddii aynaan howlgelin oo howlwadeennada ay mudan yihiin ay u baahan yihiin aynaan siin imkaaniyaadka ayna u baahan yihiin aynaan siin, ma xaqiijin karno Soomaaliyada aynu dhammaanteen ku riyoonayno inaynu aragno. Marka waxay u baahan tahay inaynu gacmaha isku wada qabsanno, dadaal la wadageliyo, ka go'naansho siyaasadeed oo madaxda dalka qaybihiisa kala duwanan la helo. Markaas baynu ka baxaynaa amni darrada, markaas baynu nabadgelyo helaynaa, markaasaynu dhaqaalaheena kordhin karnaa, markaasuu faqrigu yaraanayaa, markaasay iman karaan maalgashadayaasha shisheeye aynu rabno dalkan inay maalgeliyaan oo ay soo saaraan khayraadka dihin ee bad iyo berriba ku jira aynu la soo bixi karayn la kari la'nahay. Intaa ka hor waxaa warkeenu ahaanayaa jugjug meeshaas joog, waxaynaynu joognaa halka aynu maanta joogno. Marka waxaan rabaa oo rabaa inaan ku dhiirigeliyo madaxda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, fulin iyo baarlamaan, garsoorku keligii isma dhisi karo. Wuxuu koow u baahan yahay shuruucdii uu ku shaqayn lahaa oo ah shuruuc midaysan oo fudud oo hufan oo la fahmi karo. Wuxuu u baahan yahay dhaqaalihii uu ku shaqayn lahaa ee uu ku howlgeli lahaa. Wuxuu u baahan yahay howlwadeennadii shaqadaa qaban lahaa. Wuxuu u baahan yahay tayeyntii howlwadeennadaas. Marka intaa waxaa laga rabaa labada qaybood ee kale ee dowladda ee fulin iyo baarlamaan leh. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kaalintaas ka soo bixi doonaan.
Kulankeenna kan maanta wuxuu gogol xaad u yahay howlahaynu ka sheekaynan oo dhan oo u baahan hogaamin toolmoon oo wax ku oola. Marka taa la helo ayaa waxaa imanaya howlaha kale aynu ka sheekaynano. Markaa waxaan rabaa iyagana in ku dhiirigeliyo dadka halkan iskugu yimiya madaxda inay sida ugu fiican uga faa'iidaystaan muddada halkan la joogo, una kala faa'iidaystaan, isla markaana ay uga soo baxaan go'aamo wax ku oola oo wax ku tara guud ahaan bahda cadaaladda, shuruucda dalka iyo garsoorka.